Markastoo aad istaahid qabiilkaaga u dagaalan ama qabiilkaaga difaac ama magaca qabiilku dagaala, waxaad xasuusataa niyadaada kusoo dhaca raggii iyaga iyo ilmaadaradood iyo ciddii yaqaaneen bay inta tagan yidhahdeen Somaliland baanu u dagaalamaynaa, qarankaanu difaacnaa, qarankaanu meel ku tirayanaye. Intay dagaalka galeen kabacdina nimankaa Dhulbahanta ay qabqabteen.
Ukaadi, waa barnaamij magaciisa la yidhaahdo ciidankii qaranka Somaliland ee Laascanood ka dagaalamayey ma qabiil bay ku dagaalamayeen iyo qabyaalad? Maxaabiista ugu jirta huwanta cadowga ama argagixisada gacantooda ku jirta ma arrimo qabiil iyo qabyaalad ayaa sababtay in gacanta iyaga ay golaan? Huwanta iyo Somaliland yaa qabiila yaase qarana? Barnaamijkan ayaan doonaya inaan ku daadihiyo. Laba qof baa igala qayb qaadanaya oo aan su-aalaad kooban weydiinaya. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka markuu kusoo gaadho inaad like iyo share siiso oo aad sii gudbiso. Waxaan aada uga xumahay ciidamadii qaranka Somaliland ee jiidda hore ku sugnaa ee darteen cadowga gacanta ugu jira, iska daa inaynu waxtarnee in ajantihii iyo ujeedkii ay halkaa u joogeen midaan ahayn iyo dembi aanay lahayn dusha laga saaro. Taas ayaan aada uga xumahay. Maantana igu qaata oo aan noqdo maalintii ugu horreysay ee nin abtigaya oo reerkay dhalay aan ka soo jeeda aan u jawaabayo. Waa ninkan odayga halkan muuqaalkiisa maalmaha waa laigu soo meeshigaraynayay. Ninkani wuxuu yidhi oo ku soo celcelinayay oo dadyowga Somaliland ka soo horjeedaana ay muuqaalkiisa usoo qaadanayeen, wuxuu yidhi qof kasta oo qabyaaladda faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda doonaya inuu arko doonayo waa inaad eegtaa ciidanka Somaliland ee huwanta gacanta ugu jira. Calaashan wuxuu leeyahay qabyaalad bay ciidankaasi ku dagaalamayeen.
Raggii iyaga iyo ilmaadaradood iyo ciddii yaqaaneen bay inta tagan yidhahdeen Somaliland baanu u dagaalamaynaa, qarankaanu difaacnaa, qarankaanu meel ku tirayanaye. Intay dagaalka galeen kabacdina nimankaa Dhulbahanta ay qabqabteen.
Ukaadi, sidaad arkaysaan ciidankii qaranka Somaliland ee qadiyadda iyo calanka ku dagaalamayey wuxuu leeyahay qabiil ahaan bay ku dagaalamayeen, sababta kalifta inay maxbuus noqdaanna waa qabyaalad darteed. Haddaba arrintaas laba qof baan arrintaa weydiinayaa. Qofka koobaad aan weydiinaya waxa weeyaan mid ka mida dhalinyarada social media isticmaasha oo magaciisa la yidhaahdo Xuseen. Xuseen, kusoo dhawo barnaamijka. Horta gobolkee ayaad ka soo jeedaa, Xuseenow?
Waxaan ka soo jeedaa gobolka aqoonta. Waxaan ka soo jeedaa gobolka lagu sameeyey heesta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka soo jeedaa gobolka lagu sameeyey calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkaa noogu jooji. Mid kalena weliba Xuseen aan kugu daray, aad ilowday, libintaada qaar baad ka tagtay. Reer Borame waxa weeyaan aabbaha dimuqraadiyadda Somaliland ayaa ka soo jeeda oo Daahir Riyaale Kaahina waa dadka suurtogeliyey in Somaliland ay noqoto one man one vote oo dunida caalamkuna ay saa usoo eegto oo Soomaalida inteeda kalena ay ka duwanaato. Qabyaaladda ayaa xune, qabiilku waa la tacaarafu. Xuseenow, qolama ayaa tahay? Gobolka Awdal kole dhowr reer baa dega haddaan khaldanayn.
Waxaan ahay nin Samaro Saciid ah oo weliba Jibriil Yoonis oo reer Axmed ah.
Intaas ayaan ugu filan. Su-aashaan weydiinaya Xuseen waxay tahay ciidanka qaranka Somaliland ma ciidan qabyaaladaysta ahba, ma ciidan qabiilba? Maxay iyaa isagaa inoo sheegaya waxay yihiin ciidanka qaranka Somaliland.
Waxay ahaayeen ciidankii qaranka.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan weydiiyey hadalka ka soo yeeray ninka dhalinyarada ah. Waxa aan weydiiyey mid ka mid a ciidanka qaranka Somaliland oo magaciisa la yidhaahdo Fadhiye. Waa dhalinyarada sida xoogga uga muuqanayay dagaalka ka dhacay magaalada Laascanood ee la dagaalamayey argagixisada daran. Fadhiye waxaan weydiiyey ciidankii ka dagaalamayay magaalada Laascanood ma waxay ahaayeen ciidan qabyaalad ku dagaalamaya? Horta maxay ku dagaalamayeen, maxay se ahaayeen?
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Laascaanood ka dagaalamayey kumay dagaalamayeen qabyaalad, kumay dagaalamayeen reernimo, waxay ku dagaalamayeen qarannimo.
Waad mahadsantahay Fadhiye. Waxaan kusoo noqonayaa Xuseen baa kusoo noqonaya. Xuseenow, su-aasha ugu dambaysan adiga ku weydiinayaa, Fadhiyaan u dhaqaaqaya dhankiisa. Huwanta iyo Somaliland markaad eegto, keebaa qabiil ku dagaalamaya, keebaase qaran ah?
Huganta ayaa qabiil ah, waayo hugantu waa qabiil isku tegay ee Daarood la yidhaahdo.
Waad mahadsan tahay Xuseenow. Aan ku soo noqde sarkaal sare oo ciidanka qaranka Somaliland ka tirsan, Fadhiye. Fadhiye, waxaad i sheegtaa Huwanta iyo Somaliland markaad eegto, yaa qabiil ku dagaalamayey, yaase qabyaalad ku dagaalamayey, yaase reer keliya ah, yaase qaran ku dagaalamayey?
Kuwii qabyaalad ku dagaalamayey ama qabyaalad isku bahaysanayey waxay ahaayeen huwanta ama Daaroodka aanu la dagaalamayna bay ahaayeen. Annaga ciidan qaran hadduu nahay, qabyaalad waxa la dhahaa way naga reebantay. Dhammaan reer kasta oo ka mida Somalilandna way u sameeyeen ciidanka qaranka, qabyaaladna naga dheer, qaran baanu nahay.
Waan gartay. Fidhiye oo weliba arrintii mar labaad ku soo noqday, arrintii Laascanood, ciidankii ka dagaalamayey qabyaalad bay ku dagaalamayay, oo arrintaa weliba ku nuxnuxsanaya, weliba adkaynaya, ayaa mar labaad ku soo noqday oo weliba jawaab cad siinaya ninkan odayga ah.
Waxaanay ka koobnaayeen dhammaan reeraha ama beelaha degan Jamhuuriyadda Somaliland: Samaro, Siciid, Isaaq, Gabooye, ayu nooc, reer kasta oo degan Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan.
Intaasaa iga filan. Horta waxaa muhiim ah reer Somaliland, mar haddaad ciidankaaga qaranka Somaliland taageerin, waxba aanad taray, sida inamada yara ee carruurtaa 10 jirkaa naftaada aanad duldhigayn, inaad afkaa ka haysato ayaa wanaagsan. Aan ku soo noqda ninkan timaha dheer le, magaciisa ma aqaan. Kole nin dhalinyaro waxbartay ayuu eg yahay, sida xaggiisa dee bugaag oo weliba qoraaya haddii aana khaldanayn. Laakiinse aqoontaadu inay dalkaada iyo qadiyadaadu ay ka muuqato ayaa muhiima. Mana wacna inaad dembi aanay lahayn ciidanka qaranka Somaliland, kuwa maxaabiista iyo kuwa kaleba dembi aanay lahayn, aad saarto oo tidhaahdo qabiil iyo qabyaalad bay ku dagaalamayeen. Calanka Somaliland ninka ku dagaalamaya ee qadiyadda aaminsan dal Somaliland la yidhaahdo inaad qabiil ka dhigto waa yar ceeb weeyaan, adigoo weliba ka soo jeeda Somaliland ama beesha dhexeba. Ya sidoo kalena su-aashu waxay tahay, maadaamaad aqoon-yahan tahay ama qoraa tahay, waa inaad hadalkaaga aqoon iyo hadal qoraannimo ku salaysaa. Tusaale ahaan, markaad Huwan iyo Somaliland isbarbar dhigto, dee waxaa jirta, waxaan maqli jiray wuxuu indhuhu arkayaan laysuma sheego oo lagama jawaabo. Tusaale ahaan, cidda qabiilkaa iyo cidda qarankaa waad garanaysaa. Iminka Somaliland taliyaha milatariga ee Somaliland waa nin reer Sheekh Isxaaq, waa Nuux Taani. Yaa ku xiga? Waxaa ku xiga nin Dhulbahante ah ayaa ku-xigeensiikiisa ah. Ya sidoo kalena ciidanka qaranka jiidda hore jooga wuxuu ka kooban yahay Dhulbahante, Isaaq, Samaroon, Ciise, Madhigaan, Musedharile, Madhibaan, Surre iyo weliba Faqashini. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad tiri ciidanka qaranka Somaliland kuwa maxaabiista qabyaalad bay ku dagaalamayeen, su-aashaan ku weydiinaya adiga waxay tahay, ninkani waa Mahad Cabaashe, ma qabyaalad buu ku dagaalamaya? Oo hadduu qabyaalad ku dagaalamaya, ma reerkiisuu la dagaalamaya? Inuu reerkiisa la soo safto annaga nala dagaalama bay aheede. Su-aasha kalean ku weydiinaya waxay tahay, waxaad huwantaa ma jira nin keliya oo aan huwan ahayn oo reer keliya reerka aan ahayn oo iyaga ka mid ah oo innaga xabad inagu soo ridaya? Jawaabta waa maya. Macal Faqashini baa ka mid oo Faqashini ciidankooda kama mid aha, kumana jirtan, waa la wada ogyataa. Ari caddeeyana xoog xoog bay ku qabsadeen. Marka waxaad dareemaysaa inay dadkaas yihiin reer iyo ama qabiil keliya ay yihiin. Waxaan aada uga cudur daaranayaa labada nin ay la daadihinaya inay magaca Daarood afka ku dhufteen. Daarood wax la yidhahda ma jiraan. Daarood waa ka dhinacaya ka dagaalamaya ay Dhulbahantay iyo Warsangeli ka mid yihiin, oo weliba uu ka mid yahay Maxamed Cabaashe uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay taliya ku-xigeenka ciidanka militariga Somaliland uu ka mid yahay, sidoo kale uu ka mid yahay wasiirka biyaha Somaliland Koore, sidoo kale uu ka mid yahay xildhibaanada Somaliland, sidoo kalena uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Daarood waxa la yidhahdaa ma jiraan, waa argagixisan nagu soo duushay oo weliba dal kale oo aanu jaarnahay naga soo weerartay. Marka xaqiiq laga hadlayo weeyaan. Barnaamijkan waxaan uga dan lahaa dadyo fara badan baa igu soo meeshgaranaya ninkan. Ma halkan waxaan u joogaa, waxa koobaad anigu joogaa waa ciidanka qaranka Somaliland, wax kastoo lagu sheego inaan ka difaacaan meeshan joogaa. Sidoo kale Somaliland waxyaa jiritaankeeda iyo qadiyadeeda inaan difaaco ayaan meeshan u joogaa. Waa shaqadayda taa, ha igula yaabin. Yah, waxaa baahinaysana aqoon iyo caqli baa lagu saleeyaa. Ninka ku sheegaya ciidanka qaranka Somaliland maxaabiisteedu inay qabiil ahaan iyo qabyaalad meesha ay geyso, war nimanka haystaa ma reerab eeg, yagii wuxuu yaguu taageersan yahay, dhibaato male, xaggooda ka soo safo oo nin huwana noqo oo naga goostay. Ya dhammaantiin waan islaamaya. Muuqaalkan la sheergay la garay, waxaan aad ula yaabsanay muuqaalka xiga.
Shaaribi baan ku daadihin doona. Waxaan arkay dad badan oo igu lahaa naga daaniyo wejigan ma rabne, shaarabahanu rabnaaye. Nin wejigayga baa lala culobay walaale, waa lala culobay walaal, waa khalad. War waan isalaamayaa.